City guul, City guulun bay leeyihin. Ma daalan miya? Waa maalintii sagaalaad waxay ii soo qorayaan City guul. Yaa Ciise kubad la ciyaari jiray? Waryaada, annagaa waraabayaal kubad la dheelay. War koobkiina qaadatana daaye.
Koobabkani waxay kala yihiin: mid waa kii gobolka City ee midna waa kii 18-kii Mey, mid waa kii Saylac, midna waa kii dagaalkii Heemal iyo Sheeddheer. Sannadkan, adeer, way noo fadhidaa haddaan Ciise nahay.
Ninkii Xuseen Ooji ahaa iyo Ciise Waraabe maxaa kala haysta? Ninkii Xuseen Ooji ahaa oo ay qalbadu la jabsan tahay hambalyadan faraha badan ee ay ku xumaynta ugu soo dirayaan reer City, iyaga oo dhuunta ku caddeeyey dabaaldeg iyo tahniyado ay qalbada ku jebinayaan. Wuxuuna ka istaagay qaatiyaan isaga oo qaylo afka furtay. Kulaha Xuseen Ooji, Ciise dhib badana oo wadna xanuun badana. Kulaha City guul bay wadnaha igu rideen. Waa maalintii sagaalaad oo ay leeyihiin City guul, usoo hambaliyo ay leeyihiin City, aniguna aan iska dhaga marayo ilay qalbaday igu jebiyeen hambalyo iyo weliba dabaaldegyo aan macquul ahayn, iyaga oo weliba dhago hadal nafta igaga jaray. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay reer City, hal fariin u reeb Xuseen Oji, adiga oo ugu celinaya inay City qaaday koobkii dowlad deegaanka. Walle reer City waa cabsi cabsi. Ninkii Xuseen Oji ahaa ayay wadnaha rideen sidii hambalyo iyo tahaniyado ugu soo dirayeen iyo weliba dabaaldegyo kheyral macquula, iyaga oo ku leh Xuseen Ojiyo waanu qaadnay koobkii dowlad deegaanka ee maxaa ku
Waraabaa dhabal naga dheliya annaga, bahal carcarya leh oo lugaaban ba annaga dhabal naga dheli. Koobkiina qaadatee, walaalayaal, daaye, waxba idinkama dhinto. Maalintii sagaalaad ba City guuliisa maya muhu guul nyo guul. Naga taga, cawaaye cawaantu dhashay, dadkaan xidiyaha dhaadheer iyo naga kaxaysta.
Koobabkani waxay kala yihiin: mid waa kii gobolka City ee midna waa kii 18-kii Mey, mid waa kii Saylac, midna waa kii dagaalkii Heemal iyo Sheeddheer. Sannadkan, adeer, way noo fadhidaa haddaan Ciise nahay.
Ninkii Xuseen Oji oo si xun ugu dhiiqaystay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, isaga oo ku caayaya waxaad cunta qaadka raqiiska ee macnihii ugu hooseeya qaadadka laga beero Itoobiya, adiga oo weliba madaxweyne ah. Haddaba madaxdu cay ma laha, waayo waa waalid, waxaana habboon inaad ixtiraamto oo aad ka dambayso. Xuseen Oji kama xishoon Mustafa Cagjar sidii adduunku ugu dhiiqaystay, isaga oo ku yidhi: Mustafe, adduunku waa laba beri ee adduunyo tabco, waxna u qabo waddankaaga, qaad raqiisa uun hayska cun weligaabe. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Xuseen Oji, adiga oo kule ka xishood madaxweynaha dowlad deegaanka, waa waalid buu ku yahay, ixtiraamna wuu kaa mudan yahay? Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid.
Maxaa shaqo ku fali? Adaaba walaalkay bidaartu intaa kula tahay, adaaba aqoon-yahankii reerka, ma adu shaaha naga bixisid? Teeda kale, Mustafow, madaxweyne, qaadka raqiiskaad cuntaa baa layidhi, qaadka raqiiska abaad cuntaa baa layidhi. Madaxweyne, madaxweyne, qaadka qaaligaa cun. This is little bit. Adduunyadan gebigeedaba waa arbiciya khamiis bas, laba beri weeye adduunyada. Mustafo, raaxayso. Oo madaxweyne, adoo baabuur dhaadheer wata kilibiye iska soo duub. Oo madaxweyne, isteelka iga dhis, isteelka iga dhis. Harqaanle caadiyaa lagu moodaa. Mustafo, markaan ku arko waa naxaa. Madaxweyne, war waxaan dawaarlaha muxuu ahaa baan dhahaa. Madaxweyne, dawaaba kuu socotaba, dawaa kuu socotaba. Mustafo, isteelka iga dhis, nacalaa shaydaan ku yalle. Ree Isaaqna waad ceebaysay. Iga dhis, Mustafo, isteelka. Ilaahay iimaanka kaa qaade. Mase Qadan Qaran baa kuu soo diraa? Qadanay, Jigjiga aad to the wall. Qadan Qaranay, Mustafa u tagin adeer. Ninku lacag waa haystaaye, dhisanka wax ka suxuu leeyahay ahay. Mustafa, isteelka ka saxa, wax hana la baaro. Teeda kale, farmashiga hala geeyo madaxweynaha. Waxaa haya magaaja mase waa wax kale? Qofku ma cayila miya? 8 sano lacagtii deegaanka taallay isagaa qaatay, mana cayilayo. Madax qallalan oo aad moodid madaxa qumbulaagunbu halkaa la soo fadhiyaa. Madaxweyne, xataa marka kiliibyada lagaga soo duubay gacmaha kareen ma marsatid miya? Madaxweyne, adoo qallalan baa lagu soo duubaya. Madaxweyne, kareen marso, waad engegtay oo rifantay oo tifantay.
Ninkii Xuseen Ooji ahaa oo Mustafa Cagjar ku caayaya isteelka iska sax oo labis qurxoon xidho, ilayn madaxweynea tahaye. Kulaha madaxweyne dowladda ku socota. Waar Xuseen kama xishoon Mustafa Cagjar.
Hal fariin oo talo ah u reeb Xuseen Oji. Waaba garac Xuseen Oji kulaha isteelkaa kaa xunee, isteelka iska sax. Mustafa Cagjar, waryaaraheen, ninkani waa nin aan inaba caadi ahayn, cidnaba ka xishoon maayo, cidna abaal u dhigan maayo. Wartoli miyaan la noolaan doonin oo aanu iman doonin dowlad deegaanka?
Aniga Ciraha hor dhigina. Ciro waa aqoon-yahan, Ciro waa aqoon-yahan, adduunku tartan kula jira ahay. Saddexdiisa dhibcood buu rabaa Ciro inuu soo qaato. Ciro saan isu lahaa, war madaxweynahan muxuu ahaa iska jiifa, war madaxweynahan iska jiifa saan u lahaa. Show odaygu ma Ciraha hor dhigina. Ciro waa aqoon-yahan, Ciro waa aqoon-yahan, adduunku tartan kula jira ahay. Saddexdiisa dhibcood buu rabaa Ciro inuu soo qaato. Ciro saan isu lahaa, war madaxweynahan muxuu ahaa iska jiifa, war madaxweynahan iska jiifa saan u lahaa. Show odaygu ma
Xabbadan kaadi laga keeni maayo, laakiin waxaa ballan igu ah xaar kulul inaan kaga keeno.
Xuseen Oji oo Ciro tii ammaan ahayd dusha kagala dhacay, isaga oo ku yidhi Ciro adduunku la tartamaya, waana madaxweyne qaran, cumaamadiisana lama haysan karo, waayo dunidii ayuu ka gadayaa Somaliland. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay Landariska, hal fariin u reeb Xuseen Oji.